Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan kheyrtana dhegeysanaysaa meel walbo joogtaan. Waa maalin Sabti ah, 21-ka bishii Abriil. Idaacaddan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo maanta u dhoofay Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka mid ah ujeeddada safarkiisa?
Howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Magaalada Hargeysana maanta gelinkii hore waxaa xabsiga laga sii daayey Boqor Buur Madow oo habeen hore la xiray. Wararka kale oo aan idiin hayana waxaa ka mid ah
핵시험 중지를 투명성 있게 담보하기 위하여 공화국 북부 핵시험장을
Waa Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqday inay joojinayso tijaabooyinka hubka nukleyarka iyo gantaalaha. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey tallaabadan. Waxaad kaloo maqli doontaan xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee 70 jirada, 17 jirada ah oo guul aan horey loo arag ka gaaray tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kubadda cagta uga socda waddanka Burundi. Ee sababtu maxay tahay?
Waan dhalinyaro da-yar oo maarata wixii loo sheego aqbalayo, hamigoodu waa fiican yahay oo aad iyo aad maarata u niyad fiican, aad iyo aadna u karti badan, runtii wadaniyada ay ka muuqato.
Idaacadda galabtayna halkii 5ta aanu ka soo geli jirnay, kulankeennu wuxuu noqon doonaa haddii ay barraali ka noqdo 4ta iyo barka, ciyaar toosa darteed oo aan idiin soo jeedin doono iyo warar kale oo gobolka iyo caalamka ku saabsan. Halkani waa London. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Aadan Saalimiin, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo waryahayaga Ciise Xaaji.
Mahadsanid, Cabdinuur. Dowladda Hindiya ayaa ansixisay in lasoo bandhigo ciqaabta dilka ee ka dhanka ah dadka faraxume ee carruurta. Shir gaar ah uu shirgudoominaya ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa go'aankaasi lagu gaaray. Go'aankan in la gaaro ayaa ku soo aadaya kadib markii gabar 6 bilood jir ah lagu kufsaday, sidoo kalena dil loogu geystay gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya. Falkaasi oo noqonaya kii ugu dambeeyey falal taxanaha oo farxumeyn ah loogu geystay carruur badan oo dalkaasi ku sugan, taasi oo lagu tilmaamay in dalka uu galay xaalad deg deg ah. Jismiga ilmahan yar oo wada dhiig ah ayaa laga helay qeybta hoose ee dukaan ku yaalla magaalada Indore ee dalkaasi. Ilmaha yar ayaa xilligii la afduubanayay waxa ay la jiiftay waalidkeeda laamiga, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka hoyla'aanta kuwa Hindiya. Dibadbaxyo ayaa ka soconaya dhowaanahanba guud ahaan dalka Hindiya kadib markii ay kordheen kiisas carruurta lagu kufsado. Shiinaha, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo sheegay inuu joojinayo dhammaan tijaabooyinka gantaalada, sidoo kalena uu si deg deg a u xirayo goobta lagu sameeyo tijaabada nukleerka. Kim Jong Un ayaa sheegay in tijaabooyinka hadda la joojinayo sababtoo ah, buu yidhi, in dalkiisa uu hadda soo gabagabeeyey ujeeddadii uu ka lahaa horumarinta hubka nukleerka. Ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa soo dhaweeyey tallaabadan Kuuriyada Waqooyi ee qaade, waxa uuna sheegay inuu ku rajo weyn yahay in Kuuriyada Waqooyi ay baabi'ini doonto dhammaan goobaha hubka nukleerka lagu tijaabiyo.
北朝鮮の発信についてはですね、前向きな。
Waannu soo dhowaynaynaa tallaabadan horey loo qaaday, laakiinse muhiimaddu waxa ay tahay haddii tallaabadani ay horseedayso in la dhammaystiro in la joojiyo horumarinta gantaalaha iyo nukliyeerka si la xaqiijin karo oo aan dib looga noqonaynin. Si dhow ayaannu la socon doonnaa.
検証可能不可逆的な廃止につながっていくかどうかです。それをしっかりと注視して。
Marsii horeysay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay in taasi ay war wanaagsan u tahay Kuuriyada Waqooyi iyo caalamkaba, sidoo kalena uu qeybayo shirka la qorsheeyey inuu la yeesho Kim Jong Un. Dowladda dalka Nicaragua ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la yeelato dadka dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi ee ka soo horjeedo isbedelada lagu sameynaya nidaamka caymiska dowladda ay bixiso. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa arrintaasi ku dhawaaqay kadib markii isku dhacyo rabshado wato ee u dhexeeya booliska iyo dadka mudaharaadyada dhigayay ee dalkaasi saameyn ay sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo saameyn weyn ku yeeshay magaalada caasimadda ah. Booliska dalka Madagaskana ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisa ku kala eriyey dibadbaxyaal ka soo horjeeday sharciga cusub ee doorashada dalkaasi.
Taageerayaasha mucaaradka ayaa isugu soo baxay caasimadda Antananarivo si ay u cambaareeyaan waxay ugu yeereen tallaabooyin la doonayo in looga hor istaago musharaxooda madaxweynenimo si uusan uga qayb qaadanin doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonto dabayaaqada sanadkani. Ugu dambayntana, dadaal la doonaya in xal loogu helo magaalada Mahikeng oo isku dhacyo rabshado wato ay hareereeyeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah waddooyinka magaaladaasi ayaa dib u furmay kadib markii uu halkaasi booqday madaxweyne Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha ayaa waxa uu isaga laabtay shirka dalalka barwaaqa sooranka ugu soconaya magaalada London si uu ula tacaalo wax ka qabashada dibadbaxyada dalkiisa ka dhacayay. Mister Ramaphosa ayaa ku baaqay deganaansho iyo xasilooni, waxa uuna ballanqaaday inuu wax ka qabani doono waxyaabaha ay ka cabanayaan dadkaasi dibadbaxyada sameynayay. Warkii dunidan waa naga intaasan, dib idin kugu celiyo Cabdinuur oo London jooga.
Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Khiyaartana dhegeysanaysay, halkani waa London ee u diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso. Maanta uu ka dhoofay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxa uu ka degay Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada Dr Gaas waxay ku soo beegmaysaa xilli uu taagan yahay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhashay heshiisyo dowladda federaalka ay diiday oo Imaaraadka uu la galay Somaliland, siiba dekedda iyo saldhigga Berbera. Dr Gaas ayaa waxaa kale intii aanu dhoofin uu ka hadlay xariggii Boqor Buurmadow oo ka mid ah ismada Somaliland oo magaalada Hargeysa lagu xiray mar uu munaasabad caleemasaar ahaa kaga qayb galay Puntland. Saaka ayaana Boqor Buurmadow la sii daayey. Warbixin ayaan taa idinka hayna, hase ahaatee warbixinta safarka madaxweyne Gaas waxaa noo soo diray weriye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Tan iyo markii Soomaaliya iyo Imaaraadku uu xumaaday xiriirkooda, waxaa markii ugu horreysay safar Imaaraadka ugu baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. War kooban oo warbaahinta uu ku siiyey garoonka magaalada Boosaaso ayuu ku sheegay inuu u duulay howlo la xidhiira arrimaha ciidamada badda Puntland oo ay taageeraan Imaaraadku. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimaha horumarinta iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaan maanta u ambabaxayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weya sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah.
Cabdiweli Cali Gaas waxaa kaloo uu ka hadlay xargii Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa ka hor maanta inta aan la sii dayn Boqor Cismaan, isagoona yidhi isimada lama xiro.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadal iyo halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buurmadow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin ismahu meel tega dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buurmadow xarigaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah. Hadduu hadda dib noo yimaadana waa kusoo dhaweynayna, horena waa usoo dhaweynay. Cid kasta oo Soomaali oo wanaag wadana Puntland way soo dhaweynaysaa, ama ha noqoto wanaag nabadeed, wanaag ganacsi iyo wanaag isu socod bulsho, intaba waanu soo dhaweynayna haddii Ilaha yiraahdo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas oo maanta intii uusan ka dhoofin magaalada Boosaaso isagoo u ambabaxay Imaaraadka Carabta warbaahinta la hadlayay oo u dambeysay warbixintii uu noo soo diray weriye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. Halkaad nagala socotaan waa London. Magaalada Hargeysana, sidii warkaad ku maqlayseenba, Boqor Cusmaan Buur Madow ayaa maantay gelinkii hore waxaa laga sii daayey jeel magaalada ku yaal. Boqorku kama aanu hadlin xarigiisa iyo sii deyntiisa toonna. Boqor Buur Madow Waa nin hadalladiisu cadcad yihiin oo waxaa maskaxdiisa ku jira aan la gaban. Dhowr jeer oo hore ayaa la xiray. Haddaba wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciid Ciige, oo aan telefoonka ku waraystay mar dhoweed, ayaa iga warramay sii dayntii Boqor Cismaan.
Cabdinuur, sida uu ii caddeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay intaynaan idaacadda soo gelin yar ka hor, wuxuu ii xaqiijiyey in xorriyadiisii dib uu helay oo la soo daayey, isla mar ahaantaasina uu ku faraxsan yahay. Waxauna ii sheegay inaanu war bixinaynin oo gaabsanayo, laakiin wax dembi ah oo uu og yahay oo uu galay aanu jirin, isagu uu nabadda ka shaqaynayay. Waxaa kaloo oo isna aan la xidhiidhay xildhibaan Caraale oo Ruushku magac dheer, wuxuuna ii sheegay in damiin lagu soo daayey boqorka oo isagu uu damiintay. Marka ilaa iyo haatan inahaasaynu ognahay ka ognahay sii dayntiisa Boqor Buurmadow.
Habeen hore ayaa la xiray boqorka, waxaana ka soo baxayay warar kala duwan. War rasmi ah oo xarigiisa loo sameeyey ama dembi loo haystay ma la sheegay?
Cabdinuurow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamid a dee madax dhaqameedyada ugu caansan marka eego Soomaalida, Khamiistii habeen hore ayaa saad sheegtay laga qabtay hodheel kamid hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo booliisku ay soo xidheen. Saaka xeeralyaha guud ee Somaliland Xasan Maxamed Aadan wuxuu ii sheegay in loo gudbiyey jeelka weyn, 7 cisho rumaana loo diray Boqor Buurmadow, waana halka laga soo daayey haatan imaka. Waxaana lagu soo ogeeyaa buuri Boqor Buurmadow siduu hadalka udhigay inuu ka jeediyey munaasabad dhaqan oo ka dhacday Puntland toddobaadkii hore, siduu hadalka udhigay hadallo dhaawac ku ah madax banaanida iyo xuduudaha Somaliland, kadib markii uu sheegay buu yiri in ciidamada Somaliland kuwa Puntland la kala qaado, maadaama buu yiri ciidamada Somaliland xuduudoodii ay ku siman yihiin. Waxaa kaloo xeeraalyaha guud uu ii sheegay in Boqor Buurmadow uu ka been abuuray madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi dhaqanka uu ka hadlayay uu sheegay in uu kaga wakiil yahay madaxweynaha iyo isimada. Marka inahaasi ayaa lagu haystaa buu yiri.
Boqor Buurmadow markii ugu horreysay oo la xiray ma ahayn, laakiin markaan dadweynuhu wax dareena ma ka muujiyeen xarigiisa?
Waa runtaa, waan xusuustaa laba jeer hore waa sheegnay intii anigu aan shaqaynayay BBC da u shaqaynayay laba jeer hore. Mar madaxweyne Riyaale ayay ahayd, marka waa la xidhay. Mar kalena waxay ahayd madaxweyne Axmed Siilaanyo, waa la xidhay Boqor Buurmadow, markii dambena waa lasoo daayey. Haatan xarigan waa kii saddexaad. Markaa gobolka Sanaag oo kale shalayto degmada Ceelafweyn mudaaharaad baa ka dhacay silmi ah oo dadweynuhu markaasi la soo xidhoon ay sheegeen inay ka xun yihiin xariga boqorka, isla mar ahaantaasina aanu wax dambiye gelin ee uu hadal uu jeediyey, isla mar ahaantaasina sida halka udhigayeen dad kale oo madax dhaqameedyo kale lagu raalin gelinaya bay yidhaahdeen. Saxaafaduna aad ay u qoraysay, laakiin waxaa kale oo iyaduna jira, Cabdinuurow, madax dhaqameed kale oo ugu horreeya Sultaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir oo iyaguna qoray oo markii horena lahaa boqorka waa in la xidhaa maadaama uu gef uu meelka ka dhacay, sidai hadalka udhigayeen Somaliland, oo iminkana sheegay inay ku faraxsan yihiin xadhigiisa. Marka inahaasi ayaa jirta, laakiin dad badan oo ehelkiisa ah iyo dad kaleba qaabka loo qabtay markii booliisku ay soo qabanayeen loo maray may ku farxin oo aad bay uga naxsanaayeen.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige. Mardhow waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya, 17 jirada weeye, ee guulaha ilaa iyo hadda ay ka gaareen tartanka xulalka kubadda cagta ee dalalka bariga iyo bartamaha Afrika oo iminka ka socda Burundi. Aanse u galno sida weyn meelo kala duwan oo caalamka looga soo dhoweeyey warka ka soo yeeray dowladda Kuuriyada Waqooyi ee ahaa in dowladdaasi ay joojisay tijaabadii hubka nukliyarka iyo gantaalaha. Waxaa soo dhoweeyey u dambeeyey waddamada Shiinaha, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Koonfurta Kuuriya. Dowladda Kuuriyana waxay ku sheegtay sababta tijaabooyinkan ay u joojisay inay tahay iyada oo dhammaystirtay ujeeddadii ay ka lahayd horumarinta hubkeeda nukliyarka ah. Warkaas markii gabadhan wariyaha ah ee caanka ka ah dalkaasi ay kaga dhawaaqaysay telefishinkana sidan ayay u tabinaysay.
주체 107 2018년 4월 21일부터 핵시험과 대륙간 탄도로켓 시험 발사를
Inkasta oo lasoo dhoweeyey warkaasi ka soo yeeray Kuuriyada Waqooyi, haddana dowladdu ma aanay muujin inay ku tala jirto inay ka tanaasusho gebi ahaanba hubkeedaas. Waxaana ay sheegtay inay guul ka gaartay sidii gantaalaha nukliyarka ee qaada nukliyarka qaybihiisa kala duwan ay u tiri inay ujeeddadu tahay mid ay isku difaacaysay. Haddaba wariyaha BBC da Koonfurta Kuuriya uga soo warranta ee Laura Bicker ayaa warkan soo dirtay, waxaana noo haya Aadan Saalimiin.
Tani ma aha tijaabada nukliyeerka iyo soo saaristiisa oo la joojiyey sida ay beesha caalamku ay dalbanayeen, inkastoo ay Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay joojinayso tijaabooyinkeedii hubka nukliyeerka ahaa. Kuma aanay ballan qaadin in ay baabi'iso hubkeeda nukliyeerka. Pyongyang waxa ay horay u jebisay ballanqaadyo sidan oo kale ah, laakiin tani waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca wanaagsan ka hor shir madaxeedka Kim Jong Un uu la yeelan doono madaxweyne Moon iyo kulanka muhiimka ah ee uu la yeelan doono madaxweyne Trump dabayaaqada bisha May Ama horaanta Juun. Waa hadal muhiima, laakiin waxaa la ballan qaaday Kuuriyada Koonfureed markii ay booqdeen Pyongyang iyo markii ay labada hogaamiye ay jeediyeen khudbaddii sanadka cusub. In la xiro goobaha nukliyeerka waa arrin muhiim ah, waana fariintii ugu weyneed. Lama yaqaano in la xiray goobtaasi bishii Sebteembar kadib tijaabo weyn oo la soo wariyey in wax badan oo burbura ay sababtay. Waxaa sidoo kale muhiim ah in tani lagu dhawaaqay iyada oo dadka Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyahooda Kim Jong Un ay hadda leeyihiin dalku waxa uu wejiga saaray jiha cusub. Kim Jong Un waxa uu leeyahay waxa aan u soo jeestay dhismaha dhaqaalaha. Lama oga haddii uu dhawaaqan uu sababi doono in cunaqabataynta laga qaado dalkaasi ama suurtagelinta kulanka Madaxweyne Trump iyo inta uu ballanqaadkani sii jirayo kadib markii uu la kulmo Maraykanka oo ay suurtagal noqoto in cunaqabataynta la qaado.
Saalimin waa mahadsan yahay. Facebooka BBC Soomaalina tallaabadan Kuuriyada Waqooyi ay qaaday ee joojinta gantaalaheedii iyo tijaabooyinkeedii nukliyeerka ee ismaandhaafka weyn dhaliyana waxaa ra'yi ka soo dhiibtay dhegeystayaal ay ka mid tahay Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran. Waxa ay tiri hadalkaasi muddo ayaa la sugayey inay ku dhawaaqdo in ay hubkaasi nukliyeerka joojiso, tanina wakhti fiican ayay ku soo beegantay. Baashe Cadde Xasan Faarax oo Muqdisho joogaana wuxuu yidhi hadalkaasi ka soo yeeray ee Kuuriyada Waqooyi ilama aha mid hadda la aamini karo oo Maraykanka iyo Midowda Yurub ay aamini karaan, waxaana u muuqdaa mid ay ku degdegeen in ay go'aankaasi madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ay soo dhoweeyaan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Markana waxaanu gelaynaa xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo da'doodu ay ka yartahay 17 jirada ayaa wadamada bariga iyo bartamaha Afrika loolan wuxuu uga socdaa dalka Burundi. Dhalinyarada Soomaalidu waxa ay u soo gudbeen iminka ee nus dhammaadka ee koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Soomaaliya ayaa heerkan soo gaartay dhowr sababood dartood. Shalay 1-0 ayay kaga badiyeen Kenya. Barbaraac waxay noqdeen dalka Burundi cayaaraha martigelinaya. Horey waxaa uga badisay Etoobiya, hase ahaatee dhibcihii o dhan markii dambe waxaa qaatay kooxda Soomaaliya markii khalad ciyaareed ay gashay Etoobiya. Sidaas ayaa kooxda Soomaaliduna 7 dhibcood ay ku leedahay. Haddaba Arbacada ayaa Soomaaliya waxa ay la ciyaari doontaa hadba xulka soo baxa xadda Tanzania iyo Suudan. Haddaba si aan ugu ogaano dhiirigelinta iyo sida ay u dadaalayaan kooxda Soomaalida ayaa wariyaha BBC da Cabdifatax Ibraahim Cagayare waxa uu telefoonka ku wareystay Saalax Faarax Xasan oo ah tababaraha kooxda xulka ciyaartooyda Soomaaliya ee da'doodu 17-ka ay ka yar tahay.
Dareenkaygu dee kolley waa 100% aad iyo aad ugu fiican yahay. Sida aad ka warqabtaan, waxaan soo gaarnay semifinalka. Galabta waxaan ka badinay Kenya, horena waxaan bareeja ula galnay Burundi. Ool waxaa maalinta ciyaartii bilowga ahayd naga badiyay Etoobiya, laakiin dhibcihii laga qaaday kadib markii da ka waaweyn da'dii rabay keeneen.
Ciyaarta nusdhammaadka ayaad ku aadantihiin marka?
Waxaan ku aadanahay Tanzania iyo Suudan oo cayaari doona maalinta Axadda. Tii soo baxda maaragtay ayaan la cayaari doonaa maalinta Arbacada ay soo socoto.
Macalin Salaad, maxaad is leedahay kooxdaada heerkan ay kusoo gaartay?
Diyaargarowgeeda maaragtay oo fiicnay iyo maaragtay maalmihii ugu dambeeyey ilaa 20 casho oo la xareeyay maaragtay ciyaartoyda oo xara iyo ay heleen maaragtay garoonkii oo maaragtay xaradii ku dhex yaalla iyo diyaargarowgeeda fiicnay iyo niman dhalinyara oo aad iyo aad maaragtay hamigooda ugu fiican yahay oo maaragtay weli aan ka qayb gelin tartan caalami ah. Sidaad ka warqabtaba, kooxdan waxaa laga soo xulay tartankii dugsiyada, waa dhalinyaro da'yara oo maaragtay 16 ilaa 15 jiro ah.
Waxaan ognahay in mar kasta oo xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waaweyn, ay usoo baxaan tartamada kuwa bariga bartamaha Afrika, kuwa Afrika, badanaa guuldarooyin waaweyn baa dhabarka loo saarin jiray. Haatan waxaa muuqata isbeddel weyn. Marka maxaa isbeddelkan keenay?
Waa dhalinyaro da'yar oo maaragtay wixii loo sheego aqbalayo, hamigoodu waa fiican yahay oo aad iyo aad maaragtay niyad fiican, aad iyo aadna u karti badan runtii, wadaniyadu ay ka muuqato oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay haddii heestii calanka loo shido maaragtay sidii la rabay maaragtay heestii ula qaadaya calankii oo ay ka go-an tahay maaragtay inay horumar gaaraan runtii.
Aad buu umahadsan yahay Saalax Faarax Xasan, tababaraha kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka iyo 17 jirada ah oo u warramayey ee waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Idaacadda galabtana hawada waxaan soo geli doonaa 4:30 wakhtiga Afrikada Bari. Waxaad maqli doontaan qodobo ku saabsan wararka caalamka iyo Soomaalida ee ugu waaweyn muddo 15 daqiiqo ah. Dabeetana waxaa la wareegi doona kooxda ciyaarta tooska ah ee inoo gelbin doonta. Halkani waa BBC London. Markana baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Jaamac oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu baafinayaa Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2009. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Yuusuf Cilmi Maxamed oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Khadiijo Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-ka. Haddaba haddii ayna maqlaysa Khadiijo Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Yuusuf Cilmi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Kamaal Cabdiweli oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Asad Cabdiweli. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kamaal Cabdiweli, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Maryan Cabdi Qaasim oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Sahre Cabdi Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Cabdi Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maryan Cabdi Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Digaale Aadan oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maryan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Digaale Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Faarax Axmed Ibraahim oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Yuusuf Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2015-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faarax Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615207338.
Maxamed Faarax Nuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mahdi Jaamac iyo Faarax Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Aamine Cali Faarax oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Nasre Aadan Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-ka. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Aadan Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aamine Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617935476.
Mursal Cusmaan Khaliif oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cusmaan Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo 2008-dii. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Hodan Daahir Cilmi oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Maxamed Cusmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2013-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Hodan Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Nasteexa Maxamed Cabdi oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Deeq Caluuke Soofe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Deeq Caluuke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasteexo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Nuurta Cabdirasaaq Muumin oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Sahre Cabdiraxmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2011-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Cabdiraxmaan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nuurta Cabdirasaaq Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Maxamed Cali Muuse oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xasan Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cali Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Aadan Daahir Cabdi oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Ibraahim Daahir Cabdi.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Daahir Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Daahir Cabdi, iyadoo wixii warar loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Suusi Uurka Raage iyo Cabdille Dhodhoole. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Farxaan Muuse Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Axmed Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Muuse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Muuse Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Deeqa Garde Cabdi oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Zaynab Sheekh Muudey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Sheekh Muudey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Garaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Salaad Cusmaan Faarax oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Saadiq Cusmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2016-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadiq Cusmaan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Cusmaan Faarax, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Cabdiweli Yuusuf Cusmaan oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Raxmo Xasan Cali oo joogta Beledweyne waxa ay baafinaysaa Idris Ibraahim Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Biljamka sanadii 2013-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris Ibraahim Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Xasan Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Maxamed Warsame Cabdi oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Daahir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Warsame Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Liibaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2012-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Xasan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Xaashi Xasan Ayaanle oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Barwaaqo Xaashi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaashi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Hundule Cali oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahdi Maxamed Hundule. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Maxamed Hundule amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Hundule Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529076211118.
Maalin Cabdulaahi Nuur oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Ruqya Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqya Cabdi Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maalin Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Xaawo Nuur Cumar oo joogta magaalada Muqdisho. Waxa ay baafinaysaa Sagal Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Nuur Cumar, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha baafinta nala socodsiinayay oo aad ka dhegaysanayseen laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waa tahay galabtay ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah ciyaar hadda bilaabanaysa, waxay dhex maraysaa West Brom iyo Liverpool. Labada kooxoodba iminka garoonka ku jiraan, ilbiriqsyada soo socda laga yaababa ciyaarta inay bilaabato. Kooxaha Watford iyo Crystal Palace ayaa kulmaya iyaguna saacadda London marka ay tahay 3da Halkan xaggiina Afrikada Barina 5ta ay tahay. Waa ciyaarta tooska aanu idinku soo tabin doono oo ay diyaar u yihiin Axmed Cabdinuur iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Daysane, oo ciyaartaasi si weyn uga bogan doontaan sida had iyo jeer maalinta Sabtida ah marka ciyaartoos aanu soo tabinayno ay idinku soo tabiyaan. Ciyaarahaas iyo natiijadoodana waa inoo halkan. Ballanteenu seh waa 4:30 xaggiina Afrikada Bari saacaddu markay tahay. Idaacaddii intaasay ku dhan tahay. Aniga iyo Saalimiin iyo Axmed Cabdinuurba waxaan idin leenahay iyo Ciise oo warka akhrinayay, nabadgelyo.